Inaadeer macaan. Way qooshanta, way qooshanta. Waxaa laygu yidhi liintu waa saddex noocay kala doorta la yidhi talaydii qoosha mid waa bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanta bakheerta qaaliga ku xidhan kanaalkeena Laki Show, soo dhawaad saaxiibeel meelba dunida daafeeda iyo dacladeeda baad kaga sugantay. Jimca mubaarak. Fadlan channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba noo saar saaxiib. Waxaan doonaynaa ka hadla madaxweynihii Puntland Mudane Deni oo xalay tole caleemisaarkiisii ay ahayd. Siday fanaaniintu uga qayb galeen, sidee waxaa kule loo baashaalay, bal aan in yar isla eegna saaxiibayaal. Waaw, Badaragsan iyo Deni. Maasha Allah. Noo arrimi mar labaad abadaniyow. Haye, waxa ku leey wacdaraa laga dhigay. Sidoo kale Anshax baa jooga meesha. Maasha Allah, si wanaagsan buu fanaaniintu usoo dhaweynayaa madaxweyne Deni. Maasha Allah, si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa. Haye haye, abadani. Deni heesaa ugu macaan isagay ku dhacaan, heesaa ugu macaan isaga ayay ku dhaceen. Haye. Najmucdoon iyo Badaragsan oo sahlay. Badaragsan waa qof aad u qalbi wanaagsan walaa. Bad Aragsan meel ay joogto ay farxadi ka maqan tahay waa waxaan dhacaynba. Haye, haddaba Ugbaad Aragsan iyo Sagal Mustafa Xasan oo waxaan ku leeyahay liintii ka naxsan oo liindhanaantii geestiri baanu ka qaadanaa annaga haddaan liintaanu aragno yaa ayaan bal inay yaro tusaya saaxiibayaale. Qosolkiiba anaa idii hayee, bal eega.
Badbaadey. Inaadeer macaan. Way qooshanta, way qooshanta. Waxaa laygu yidhi liintu waa saddex noocay kala doorta la yidhi talaydii qoosha mid waa vitamin C, mid waa vitamin bahalkii waxa weeyaan tii kale baydarintii, mid waa liin dhanaan, mid waa liin macaan. Saddexdan nooc bay liintu u qaybsantaa. Ramadaantaynu ku beegaynaa si aynu uga badbaadno liinta cabisteeda.
Oo waad sii sheegteenbe, waad sii sheegteenbe. Sagal Mustafa Xasan isnad iisi weeye wallaahi, soo qoray isnad iisi Sagal Mustafa Xasan. Waad sii sheegteenbe, sow rabadaantii liinta laydima sii qooshayo yaa maad bal iska aamustiin haatan xilligaad imanaysiin maad ka dhacdina lama sii sheego, haddii kale liinta qooshan baad ugu imanaysaa dee. Horta liinta ayaa soo saaranayo, qofkii liintaa soo saaray wallaahi bilaahi another level. Waxa la yidhi qofaan Soomaali ka dhalan oon qoslin Soomaaliba maha kaasu yaa waa sheegata caadiya, Soomaaliba ma ahay, waa sheegata caadiya. Liintaa qofka soo saaray waa qof another level yaa, laakiin wallaahi Ugbaad Aragsan way iska baashaashay, meel walbay joogtana saasa iskaga qososhaa. Haddaba faarta Ugbaad Aragsan laga soo diyaariyey ee la leeyahay Ugbaad Aragsan sidan waxan bay samaysay waa iyada oo sawir la gashay ninkan isaga ah, ninkan isaga ah. Haye, ninkan bay sawirkaa la gashay Ugbaad Aragsan. Qofkana dee ma garanaysaa, maadaamaad qof fanaana oo caana aad tahay, dee cid walbaaba yacni way kula gelaysaa sawir. Imka askarigan oo kale waa kan. Ugbaad Ugbaad Aragsan markaa waa qof iska faniya. Waxaan arkayay iyadoo sawirka ay la gashay ninka odayga ah, ma garanayo wuxuu Puntland ka yahay ee mas-uulka ah. Kadib sawirkiisaa loo wareejinaya hayaa dududududu. War ilay Soomaalin inaan ka dhalan baa ciilo qaba yaa. War gabadhan waa gabadh iska bashaashada, waa gabadh meel walba iska gasha, waa gabadh iska qosol badan, waa gabadh laabta iyadaa ka xaadhan, waa gabadhan cidnaba u joojin yaa. Marka anu waxaa idin oran lahaa sawir waa la isla galaa, waa fanaaniin, madaxweynihii Puntland baaba fadhiga uga kaco salaan u saaraye. Heedhe dee reer Puntland oo ciyaarta naga daayade. Midda kale inanta noo soo dhaweey, waxa inantood ka daba bilowdeene, inantaa nooga daba bilaabina dee. Gabadhan Ugbaad Aragsan la leeyahayna kolle inta taqaanaa way taqaanaa, intii aan aqoonin social medium bay ka taqaanaa. Waa gabadh bashaashada furfuran, haddaad iminka isbaratiin iyo haddaad 50 sano istaqaaneenba ay samdeer u tahay, ay u siman tahay oo laabta nadiifka ah yaa, oo waxa ku leeyahay iska qosol badan oo meesha la joogo meel naxli iyo cuqdad iyo heblaayo ficil aan aqoon yaa. Horta waan ugu hambalyeynaya gabadha wallaahi. Intaa intay dadka kaga horeysay ugu dhex jirtaan, bulshada ku dhex jirtaana waa intaa. Lodkeygii waa lala-yaba meelay mareenba, dadkay isku fanaaniinta haayeen meelay mareenba waa lala-yahay. Si walba ha ahaato, haddaba ma kula tahay Ugbaad Aragsan iyo dhammaan dadkii ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Deni marka ay Hargeysa kusoo noqdaan in la xidi doono, inaan la xidi doonin? Aniga waxay la tahay inaan la xidi doonin, waayo waa fanaaniin, fanaankuna xor weeye, meel allaala meeshu doono ayuu mari karayaa, ka heesi karayaa, bajetkiisa yar kasoo dhacsan karaya. Si walba ha ahaato, waxaan leenahay uun Alle khaatumada khayr ha inoogu dhameeyo, soo ma aha? Madaxweynihina waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba, madaxweyne hambalyo. Deniyow, Deniyow hambalyo, wataa fadhigaanu kaaga kacnaye. Ilaahay adigana waxa kule xilka ha kugu asturo yaa. Reer Somaliland way ismuujiyeenoo taageero ballaadhan ayaad ka haysaa, soo maayo? Soomaali Maxamed oo dhan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi. Waa maalin Jimcaha, insha Allah wax walban jecelna jannadu horeysa Allahayna siiyo. Idinkuna bal jananka faraha ka dhaqdhaqaajiyo oo ilmaadeerayaan, bal janankan halkaasuu soo taaganuun subscribe-tay naga saaratay, soo ma aha? Aad iyo aad baa umahadsantihi. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doono insha Allah bidmillahi karim. Ilaahay caafimaad qab iyo cibaado suuban ha inagu gaadhsiiyo. Intii dhimata Allah u naxariisto, inagana Allah inooga daba naxariisto, caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Inta xanuunsan ee dhakhaatiirta jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inta murugaysan Alla murugada ka qaado, farxad ha ugu bedelo. Inta faraxsanna farxadooda Allah ha u siyaadiyo. Inta awlaad haysata Alla awlaad ha u barakeeyo. Inta aan haysanna Alla awlaad baariyina ku farxaan ha siiyo. Idinkuna waa maalin Jimcaade, aamiinta iska soo dhaha, aamiinta iska soo dhaha, waayo qof ugu jiraba Ilaahay baa og. Waqti walba ma garanaysa, waa la iska ducaystaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantii saaxiibayaal. Insha Allah bidmillahi kariim, Ilaahay nabad iyo caafimaad qab ha inagu kulansiiyo. Bye bye.